Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa taariikhda markii ugu horeysay xadhigga ka jaray imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland.
Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana ardayda dhiirigeliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharafii ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay sii wataan tacliintooda isla markaana kor u qaadaan xirfadooda aqooneed. Madaxweynaha ayaa ardayda xasuusiyey in isaga laftiisu ka soo baxay iskuulkan, waxaanu madaxweynuhu ardayda kula dardaarmay inay tacliintooda hagaajiyaan islamarkaana ay yihiin mustaqbalka berito.
53 sano ayaa kasoo wareegay maalintii imtixaankaa la fadhiisay halka 1966-kii baa subaxdan oo kale aan sidii naa werwersanaa oo aanan soo quraacan oo xabad lixoxdaana iga degin oo aanan habeenkii seexan oo talow maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akrinaysaa baad waayaysaa. Raggii maanta imtixaankaa la galay waxaa nool waxaa kamid ah Yuusuf Kiri Xaruun oo taqaani, waxaa kamid ah Dhaktar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qada faa Hargeysa Ali Axmed, waxaa kamid ah raggaa nool karaa Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiye shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaara ay kamid yihiin. Kuwa dhintay waxaa kamid ah Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya oo garanaysaa, Cali Banfas, rag badan oo kale wax dhintay wax nool kalaaskaasaan ku galay imtixaanka. Sidaa darteed waxaa idinku yimid inaan idiin sheego dhibaatooyinka aad qabtaan ardaynimo oo laga yaabo badankiinu inaad saaka soo quraacan. Ma aha inaad faqri usoo quraaco weydeen, qof reer malaa xoqday dabadoo la hela, laakiin warwar iyo duruufaa jira imtixaanka. Horta imtixaanka ka baqana dhalinyaro waa idiin sheegaya. Halkan waxaan idinku yimid inaan laba helo waa aniga idiin sheego. Ardayga ka baqa waa dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo noloshu waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berita saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaysaa talabaad hore u qaado. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro, inuu 10 arday ama 12 arday galaaskee meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday. Deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 ina saamul laga dhigo oo dadka lagu shahawreeriyo oo layla gaari baa la siinayaa iyo shuruudaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax la soo dhisay ma ahayn. Dhici mayso ina faqiiriya ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaas waa la wada gelaya, taana hala ogaado.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku faanay ardaydii ka soo baxday barnaamijkii shaqo qaran, waxaanu sheegay inay maanta qayb ka yihiin ilaalinta imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose.
Waxaa imtixaanka ka qaybgalaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaa u qabtaa ee aan odhan aniga maxaa laga qabtaa? Mushaaharo ma qaadanaya, dalka hore bay ka shaqaynaya. Waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye qaranka maxaa u qabtaa malhayo maxaa laga qabtaa? Waa volunteers, iyagaana tadawac ku yimid. Tababarkaasay u soo mareen, waxay u soo mareen inay daljacaylka baraan, idinkana ay tusaan in laga koro. Aniga waa laiga exday, aniga caqalka adeerka ahay mau kaxay, aniga adeerka wasiiro halkaa imau geeyey.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland, xubnihii golaha wasiirada ahayd iyo mas-uuliyiintii kaleba waxay kormeereen imtixaanaadka shahaadiga, iyagoona mid mid u galay fasalada, islamarkaana indhaindhayn ku sameeyey ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysay.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.